Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaad, walaalahayga qaaliga. Cawada waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, dhiirigelin aada iyo aada ku anficayso haddaa hooyo tahay, Ilaahay subxaana watacaala uu kugu irsaaqay ubad. Markaan dhiirigelintaa dhammeey, insha Allah, qiso ku cusub baraha bulshada oo ugub ah oo aada iyo aada maaragtay markaan dhegeysta in ruuxdii aan ula yaabay, qisadaasoo qusayda ama ay maaragtay saameynaysa dadka aan Ilaahay ubadka markaas uusan siinin, ayaan iyadana gadaal ugu xijin doonaa, insha Allah, hadduu Alla qadaro. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka ama waalidka qofka ah oo Ilaahay uu ubadka siiyo oo waalidka ah, biidnillaah. Soo dhawaada. Marka hooyo, waxaa laga yaabaa inaa hooyo tahay Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkugu irsaaqay, ama aada aabba tahay oo Ilaahay ubadkugu irsaaqay oo waalid aad tahay. Adduunyada waxa waaye horta waa meel imtixaan ah, waa daarul imtixaan. Markaas Ilaah ubadku siiyo, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, Allah subxaana watacaala ayaa yiri. Isla ubadkii hadiyad Ilaahay ku siiye ahaa ayaa adduunka dushiisa lagugu imtixaani karaa, imtixaan iyo dhib aa la mari kartaa. Saddex waxyaabood oo haddii imtixaankaas aada marto aa uga bixi karto ayaan insha Allah kula wadaagayaa hadduu Ilaahay qadaro. Imtixaanka markaan kuu jilciyo, ilmahoo kugu adkaada ama ilmahoo kugu qalabsanaada ama ilmaho maaragtay adigoo duruuftaad oonta kusoo kori ama kaligaa soo kori ama labadiina soo koriya amaba yacni agoonnimo kusoo kori ama iyadoon agoon ahayn oo aabihii uu duurkiisa xarafsanayo aduu kaligaa soo kori. Caqabadu marna ma taqaano ilmaha mawda koriseen mise kaliga ayaad korisay. Haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, ilmaha aada nolol qurux badan ku koriso, ilmahaas sida adigu rabtay oo adigu aa la jecleed ay noqon waayeen ama ay kusoo bixi waayeen, markaas saddex waxyaabood oo ku saacidaya ayaan rabaa inaan kula wadaaga hadduu Ilaahay qadaro. Wiil ama gabar midka Ilaahay ku siiyo, haddaad ka dareento si adigu sidaad rabtay aan ahayn, ilaa hooyo walba ama qof walbo waalid wuxuu jecel yahay ilmihiisa markuu la hadlo ama markuu wax u diro ama markuu yidhaa aab, hooyo ama aabo, sidan ayaan kaa rabaa, inuu yidhaah samcan wadaacan waalid ayuu ka rabaa, soo maahan? Ka waran hadduu ku yidhaahdo dhaqankan iyo waxaan aad rabto aada waddo anigu kuma qanacsani, waxaan iyo waxaan ayaan rabaa, waxaan iyo waxaan ayaan doonaya, sida iyo sidan ii samey hadduu ku dhaho, waxaad dareemaysaa xumaan oo saa adiga rabtay siyaan ahayn ayay wax u dhaceen. Ma fahantay? Horta saddexda wax aan kuu sheegayo, insha Allah, dad muslimiin ahaan nahay, inteena badan inaan ku dhaqanaa macquula, laakiin markaad dareento xaaladda noocaasa, ilaa cunugii intaa aa tiri tacabeeleysay, intaa aa usoo dadaaleysay, aad rabtay inuu noqdo cunuga ilmaha ugu quruxda badan, cunuga ilmaha ugu horeeya, kan ilmaha ugu baarisan, inuu kuu noqdo cunugaa rabtay, markuu kaasii jeesto ama uu kugu soo hor istaago ama xilli walba ay xaaladiinu noqoto buuq joogto ah iyo dagaal joogto ah iyo yeel iyo yeelima ay noqoto, saddexdan waxyaabood ku dadaal, insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala owba cimri ku siiyo. Lambarka koowaad oo aan kuugu dadaarmayo oo markaa xaaladaas aada marto la rabo inaad maaragtay aada xasuusnaato oo aadan iloobin naxariista Eebe Ilaahay subxaana watacaala. Naxariis marna ka quusanin. Ilaahay muxuu yiri? Laa taqnaduu min raxmatillaah, addoommadaydiiyow naxariisteeda ka quusan ayuu Allah subxaana watacaala yiri. Wax walba oo kugu dhaca naxariista Ilaahay ka quusanin. Markaad aragta arrinka noocaasa, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adaa isiiye ii hadeey, afkaaga inta ha karo. Qiso yar oo isa ilmahaasna waa kuu sheegi doona, insha Allah. Hooyooyinka intay ilmuhu caqabad ku yara noqdaan, qalbigoodu walwalo, walbahaaro, iska ooya, weliba hooyo markaa tahay, aabbuhu daa'iman hooyada waa ka adag yahay, waa nin rag ah, laakiin hooyadu markuu cunugu ku istaago ama markuusu hor istaago ama markuu yacni sida ay ka rabsiyanan ay ku aragto, waxay dareemaysaa duruufaha iyo xaaladahay kusoo koriday iyo sidii lasoo mato dhan horteeda ayay soo istaagayaan, hortooda ay soo istaagayaan. Marka shayga koowaad oon kugu waaninaya wuxuu yahay inaadan ka quusanin naxariista Ilaahay oo aad tiraa: Ilaahow, adaa isiiye ee ii haday. Xanaaqa.
Iyo xanuunka iyo qalbi xanuunka iyo dhibka aad dareemayso ku dareemi karaahe. Marka uu ku hayo, isku day inaad tiraa: "Yaa Rabbi, ilaa odaa isya iyo haday." Waa shayga koowaad. Shayga labaad ee ilmahaaga markaad aragtay inuu maaragtay sidii aad ka rabto siyaan ahayn uu noqdo, waxaan kugu waaninayaa inaad ilmahaas ugu dadaasho allabariga oo aad u duceyso oo qur-aan aad saarto oo aad yacni Ilaahay subxaana watacaala u bariso oo salaatuleyl aad Ilaahay inta u kacda aad tiraa: "Rabbi, Ilaah iyo haday," iyo haday aad tiraahdo ayaa lagaa rabaa. Marka hore maxaan ku yidhi? Naxariista Allah ka quusanin. Marka labaadna maxaan ku yidhi? Ilaahay u bari oo salaatuleyl u duko daraadiis. Asaga dhib makugu hayaa? Maku dhibay? Qalbiga maku buuqsan yahay? Maskaxda maku buuxdaa? Qalbigana maka oynaysaa? Ilaahay hortiisa istaag. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, waxaan jeclahay iyo sida aan la rabo qalbigaygaad ogta, adigu waad ogtahay. Ilaahow, saa aad u ka rabto iyo saan ka rabo intaba Ilaah iga yeel dheh. Ya si wanaagsan oo aad ugu tala gashay oo aniguna sida aan jeclahay, Ilaah Rabbiyo Raxmaanow, cunuga iigu hadeey, Ilaahayow dheh. Waa shayga labaad. Shayga saddexaad ee maaragtay aan kugu waaninaa wuxuu yahay inaad ilmahaaga sadaqo u bixido. Sadaqo inaad inta u bixido oo sadaqo aada u bixido, markaas aada "Ilaahayow, Rabbiyow, iigu xifdi" inaad tiraahdo. Saddexdaas shay haddii aad samayso, biidni Illahi alkariim, hooyo iyo aabbo qofkaa doonta ahaa, waalid ahaaw, ilmahaaga wuu kuu toosayaa, wahee wuu kuu toosayaa, waana kuu wanaagsanaanayaa biidni illaah. Waxyaabaha yaryar oo adigu aad dareemaysana mar walba waxaa u fasirataa oo u bedelataa khayr. Lacala Allaahu khayr, lacala Allaahu khayr. Markuu kugu qayliyo cunuga, markuu kugu buuqo, markaad aragto sidaa rabto inuusan ahayn, markaad kari weyso, Ilaahayow, adigaa wax kasta bedeli karee, lacala Allaahu khayr, khayr ayaan Ilaah ka rajeynayaa dheh oo qalbigaaga sidaas maaragtay ku waani mar walba. Waa dareemi karaa hooyo ama aabbo markaas cunugu hamiga dheer ka lahaa uu u dadaalayay oo korinayay oo jiif uga kacay, qabow iyo kuleel uusa aqoonin u dheelmanaya daraadiisa. Markuu cunuga saad rabtay noqon waayo, waxa aad dareemayso waa dareemi karaa, hooyaan ahay, ma fahantay? Marka walaalahayga qaaliga ah ee waalidiinta ah ee Ilaahay ubadka siiyey, ee teenageradu joogaan, ee ilmaha isbedelka hormoonka uu ku yani hormoonkooda uu sameynayo, ay jeejigareynayaan dabeecadahoodii, qalbigiina kheyr u sheega, naxariista Allah ka quusanina, xilliga dambe kaca, Ilaahay u barya, salaatuleyl dukada xilligaas dadku ay hurdayaan, Ilaahayna uu leeyahay: "Yaa wax i weydiisanaya? Ilaahayow, owlaada iyo haday" dheh. Shayga saddexaadna sadaqa u bixi meel ay ka mudan tahay, markaas looga baahan yahay, aad is leedahay maanta haddii Allah subxaana watacaala ou Ilaahay maaragtay aada bixiso, yacni Ilaahay waa meeshii loogu talagalay intaa is leedahay ku bixi. Waxaa jiray hooyo wiilkeeda uu ka halaabay ee maare iyo xal u weysay, markaasay Ilaahay wuxuu waafajiyey inay sadaqa u bixido. Soomaaliyay wacday iyadoo qurbaha joogta, nin wadaada ayay wacday. Waxay tiri: "Niyahow sheeqow, waxaa iga halaabay wiilkaygii oo aan jidka Islaamka ku kari waayey oo aan Alla kacabsi ka waayey oo sidaan rabe aan ka waayey. Lacag ayaan kuu soo dirayaa sadaqa ah, cid iisii, Ilaahayna iisoo barya inuu cunuga Ilahay ii toosiyo." Qof waayeel ah oo baahan oo uu garanayay oo xaaladdu ay xaalad ka tahay ayuu lacagtii siiyey. Warkiina wuu u sheegay oo wuxuu ku yiri: "Hooyo noocaasaa lacagtan soo dhiibatay, lacagtan qaado una duceey." Isla markiiba odaygii waayeelka ahaa ama qofkii waayeelka ahaa labada jilib ayuu dhulka inta dhigtay uu gacmaha saa u taagay. 12 saac inuu yiri iyo inuu yiri 14 saac, wuxuu yiri ma garanayo, saacado mar kasoo wareegtay ay kasoo wareegtay ayay wuxuu yiri isoo wacday gabadhii lacagta soo dirsatay, iyadoo ooyin farxadeed ooyinaysa oo dhahaysa: "Wiilkaygii oo socda oo jilbaha i qabsanaya oo Ilaahay u toobad keenay oo aniga i raaligeliyey baa shalay saacado yar kadib marka lacagta kuu soo diray ii soo noqday. Isla xilligan aan kula hadlayo wiilkayga masaajidku ku jiraa." Maasha Allah. Marka sadaqadu cajiib jiddan waa, walaalahayga qaaliga. Halkaas inuu gudbayaa dhiirigelintii quruxda badneed walaalaha waalidka u waday.
Qiso aan aad iyo aad oola yaabay oo aan dhageystay baa jirtay. Qisadaas kolley wixii maarata social mediaha daawada ama dhageysta waa ay arkeen. Anigu runtii shalay subax markaan nii soo geliyey kaliibka inaan wax dhageysto, meeshan saacado yar oo hadda aan fadhiyey oo ilmaha intaan halkaan cashir ku siiyey, cashiradii markaan siiyey, cashada siiyey, inta anigu cashiinay wax yar aan dhageystay ayaanba social media dhan maanta ilaa shalay xilligaas kadib aan ka dhageysto. Maantana anaaba madax i xanuunaya, goos inta laiga qabto madax i xanuunayay, wax ma dhageysanin. Shalay xilligaas kadib iyo ilaa xalay waxba ma aanan dhageysan. Markaan dhageysto qisaas waan la yaabay. Waxay tahay qisadaasi walaalaha intay isguursadaan aan Ilaahay ubadka siinin, murugta iyo dhibka ay arkaan ayay horta qisadaanu saameyn la leedahay. Waxaa jira wiil iyo gabar isqabay oo maasha Allah, gabar ma arkinoo iyo wiil ganacsado ah oo nin ganacsado ah oo magaalada laga yaqaan wadankeena ayaa gabar guursaday. Gabadhi iyo wiilkii 5 years markay isqabaan, maalin walbana gabadhii laleeyahay, "War heedhe gabar, maxaa kugu dhacay? Maxaa uur u yeelanaynin? Maxaada u dhalaynin?" la dhahay. Warkii uu batay ee dhaqaatiirta u tagtay oo lagu okayaa tahay, waa dhaleysaa normal sida loo lahaa, ayay ku tiri ninkii, "Niyahow, saan caadi maahane, aan dhakhtar isla aadno, aan aadna dhakhtar." Markay tiri ayuu yiri, "Dhib male, waa aadina insha Allah." Magaalada meelahu tegay, dhakhtar u tagtay, wuu isbaaray. Markuu isbaaray wuxuu ogaaday oo loo sheegay in uusan ubad dhalaynin oo isaga ugxantiisaba ama shahwadiisaba wax ugxana aysan lahayn miyaa mase ugxan dhan buusan waxba u dhalaysin, inuu wax dhalaba ay mustaxiil tahay camal. Ilaahay xaggiis mustaxiil wax kama aheen. Wuu isku naxay ninkan aayarku, maadaama uu nin ganacsada ahaay. Wuu baxay, wuxuu dhahay, "Safar shaqaan aada, markaa safar kasoo laabto kadib insha Allah dhakhtar aadi doonaa, xabiib, iska joog." Haye, Hindiyuu tegay, dhaqaatiir uu tegay, sidii Xamar looga sheegay ayaa looga sheegay isagana. Xagga waxaa lagu yiri, "Wax ma dhalaysid." Wuu isku naxa, wuxuu dhahay, "Sidee waay? Maxaan sameynaa? Xaasan jeclaan qabaa, intaasana isqabnaa, ubad ma dhalin, sidee ubad ma lagu beeri karaa?" Waxaa la dhahay, "Dee biyahaaga lagu beeri lahay maho, biyahaaga waxba ma galaan, habaa Mombasa waxba ma galaan, eber waay," ayaa la dhahay. Eber waay ayaa la dhahay, ma fahantay? Haddii oo ilmo kale iyo wax kale lagu beeraayo, dee waa la helaa biyo wax saasa. Ila Hindi waa ogtihiin, waa meel gaalo, waana meel dadku ay ilmo beerow iyo waxaasay u tagaan inta badan. Faamilo badanoo ku burbur ayaa jiro oo inta biyihii laysku qalday, Chinese ama Hindi ama dad kale biyahood lagu beeray, ilmo saatinba u daasay ama indha buluuga ee dhashay, gabar Soomaali ah ay dhaleen ee reerkii burburay ayaa jiraan. Ninkii go-aan uu soo gaaray, wuu soo noqday. Walaalkiis uu la tashtaa la dhahaa sakeer. Wuxuu dhahaa, "Niyahow, saasaa dhacday, waxaan dhali sidaa lii dhahay, dhibka ay haystaa wuxuu yihi marka gabadhana waa iga haddaan waxaas u sheega ma weyniya jabi ama waa sidan. Marka waxaan rabaa in yacni aan xagga wada aadno, islaanteedana aan wado oo aan kaa qaado biyahaaga, islaanteeda lagu shubo, saasna uur igu yeelato, wax lacagna aan ku siiyo, xoogaa lacaga adduun." Waayahay, wax fiican maahan, waa wax laga naxo, waana wax Ilaahay subxana wataala raalli ka ahayn. Qofkii yarka dhalinyarada lacagtii iska qaaday, hadduu rabo aqoon iyo maaragtay uma laha, wax iska caadiya ayayba la tahay dabcan. Hadduu rabo meeshaa la tegay gabadhan, dee waxaa lagu dhaha, "Ninkaan Hindiya aadeynaa, haddii dhaqatira aadeynaa, ubadka xataa haddii si kale waa isku beereynaa." Gabadha waa iska farxda, okay tiri, ninkeeda la socoto, gabar ninkeeda la socoto, isku fiican yihiin, wax dhiba uusan jirin, miyaa niyadeeda iyo qalbigeeda ay kusoo dhacee wax kalaa lagugu sameyna? Waa maya. Sidii la rabaa la sameeyey, ninkaana biyihii laga qaaday, gabadhi waa lagu beeray, adiga ayaana la joogjoogay, waa la ilaalishay. Maanta waxaa la dhahay, okay, ilmaha gabadha uurkii waa maaragtay sidii laga rabo, maasha Allah, waa macnaa waa u ceshoomayo, yacni way beermeen wixii, uur bay noqotay, maasha Allah. 2 bilood maray gabadha joogto, uurkii 2 bilood uu yahay, ayaa waxaa la yidhi habeen habeenada kamida, maadaama ay guri laba qol ahoo iyo fadhi ahoo, qolna wiilkaana degay oo asa dhakhtar u socdaa lagu yiri dabcan, annagana qolkaana degaynaa. Gabadhii oo jiifta inay huruda loo maleeyo ayaa labadiina dhexdooda waxaa ka tolatay, yacni lacagtii wixii lagu heshiimiyo sii diida ma garanaye. Gabadhii waxay kusoo kacday, kusoo baraarugtay ninkii oo dhahaaya, "Ani inaa itakaateyso maa rabtaa? Ma waxaa rabtaa inaad yacni aada igu takaateyso biyihii aada isiisay oo xaaskeyga lagu shubay, maadaama ani aan wax dhalaynin?" Hadaa waxaas maqli lahayd, maxaa sameyn lahayd? Wax laga naxa waaye.
Aduu orid gabadhi waxay ogaatay waxaa ninkan lagu shubay inuu ninkaasu leeyahay. Gabadhii ha soo kacdeeyaa saan miyaaba, way isku naxday. Adigu gabadhii inay dejiyaan isku dayeen, cabaar kadib saacadaha ku qaat way dejiyeen. Markii la dejiyey xataa yacni waxaan ka baqay tir inaan iska dego, waxaan ugu qasbanaaday inay idilaan hataa waa ka baqay. Ilaa nin dhan ganacsado ah oo magac iyo mansab la waaye, haddii la yidhaha waxaana dhacday iyo sheekadan. Adigu gabadhi waa la dejiyey. Markii la noqo lahaayo waddanka lagu noqon lahaayona waa dhowdahay. Isla subax waxaa la gabadhi markii waagu baryey nimankatii ka guurtay ay gabadhay qaraabo yihiin oo hoteel degan oo qof jira meesha ku haysa ay u tagtay. Isla markii aabaheedii wacday, arrinkiibu u sheegtay. Aabihii subxaan Allah wuxuu ninkaas kuma qabo ama maaragta kuguma xirna camal, ii imaaw. Gabadha wiilka aabihiisa la wacay, sheekadii waa dhadheeraatay. Adigu in laysu fadhiisto oo dhibaato gogol iyo gogol ay dhacdo oo la yiraa ilmahaas xalaal maahan, xaaraan maaha, waxa la yidhaha la aqoon waayo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahayaan ka magan galnay. Gabadhii familkeedii hooyadii ay tiraha gabadheeda halaga soo daadsho, waxaan ninkaanu ma qabo mana ku xirmo, ha laga soo daaday ilmaha. Culimada dhaqaara ilmaha soo daadin la dhaho. War waxaan ku yidhi qisadaas aad iyo aad baan uga naxay. Ilaa iyo hadda waa qiso taagan oon weli xalka u dambeeya laga gaarin. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, markii aad guursataan, Ilaahay subxaana watacaala iyo wiilashaba hadduus ubad idin siinin oo lacalla inaad isku beertaan ay noqoto oo aad wadan gaala aad u aadaan inaad isku beertaan, waxa laydinku beerayo ama waxa maaragta laydin isticmaalay inaad iska ogaataan, yacni wax walba aad ka digtoonaataan. Xaaladahaasoo kalea jiri kara. Subxaan Allah, wax laga naxa waaye. Waa qiso hadda taagan xaaliyan, run ahaantii taagan oo aad iyo aad looga naxo. Waxaan ka dhageystay ninka la yidhaha Cabdicasiis Riyali ayaan ka dhageystay. Isaguna wuxuu yidhi isla markiiba gabadha walaasheeda wuxuu yidhi isoo wacdo, arrinkan ii sheegtay. Waxaan laysoo wacayay inaan culimmada u bandhigo oo culimmaduna ay maarata ka jawaab bixiyaan. Subxaan Allah, waa arrin hadda cusub oo hadda taagan, aad iyo aadan uga naxay. Waana dareemi karaa waxa arrimahaas maaragtay. Horta ninkan qalad uu sameeyo, tan waa qalad, kulli biniaadanku waa qaldamaa, qalad ka dhacay waaye. Xaalkiisa siduu noqona Ilaahay baa garanaya. Laakiin in ilm la isku beero iyo in dad la sameeyo waxaa keenaya dadka warkooda. Ma aada dhalin miyaa? Uur ma aada yeelan miyaa? Sidan sidan waa la buushgareynayaa. Qofka wuxuu dareemayaa pressure uusan ka joogi karin ayuu wuxuu ka dareemayaa bulshada uu la nool yahay. Subxaan Allah, ma fahanteen? Arrinka aad iyo aadaan runta uga naxay. Waxaan garanayaa gabdho badan oo igu xiran oo ubad aan lahayn, intaas sana aan ubad dhalin lana qabo, markastana ducooyin soo dalbadaan. Maanta haddii la dhaho ubada laydinku beerayaa, haari u yihiin, diyaari u yihiin. Bal ka waran marka haddii qiyaamada noocaas ay ku dhacso? Dhibaato maahan, aad iyo aad ay dhibaato u tahay. Sida Nairobi hadda ka hor ani ka maqlay reer dhan oo family ah oo maaragtay inta ilmihii isku soo beeraan u tageen oo ninkii xaaskii israaceen oo wixii lagu beeri lahaa ninkii laga qaadayo, yacni gabadhii wixii lagu beeray ee dhashay cunug Hindi a u maleyso, timuhu halkaas daadsan yihiinoo kadibna lees furay. Uu yiri naagtan maxaa nin kalmay maaragtay, yacni maxay tahay ilmahan anis ilma saana oo reerkaas ku burburay. Marka waa dhibaatooyin aada u taagan waaye. Ilaahan ka magan gelaynaa. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Qisadaas ku xanuunka badan runtii waa idinla wadaago, waan maqlay. Tii kasii horreyso dhiirigelinta waalidiinta aan u waday ahaydna waan idinkaga faa'iideynayay, oo waxaan yacni dareemayaa ama aan ogahay qisas ama qisooyin dadka qaar la nool yihiin oo markay ilmuhu xoogaa caqabad ku noqdaan, stress iyo murug iyo balbalan oo ku dhaco. Marka saddexda waxaan idin sheegay oo ah inaad Allah subxaana watacaala naxariista aada ka quusan, iyo in alla bariga iyo salaatuleylka iyo ducada aad badiso oo aad joogtayso, ilmahaagana inuu Allah kuu hadeeyo Rabbi aad u weydiido adigoo xaalad walba naxariista Allah aan uga quusanaynin, iyo sadaqa inaad u bixido oo sadaqada Ilaahayba awlaada ku xifdiyee aada Ilaahay inta u baxsato aada u niyeysato. Halkaasaan in kusoo gebangabeynaya walaalahayga qaaliga. Soo dhawaado Ilaahay qadar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.